Waa madaxii kooxaha argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolada dhexe, sidoo kaleetana waxa uu ahaa hogaamiyihii gobolka Mudug ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu fuliyey qaraxyo badan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo dilal qorsheysan. Xogtiisa oo dhammaystiran ayaan halkan inkula wadaagayaa daawadayaal. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana like-ta aad la dhacdaan, YouTube-ka Haldoorna aad subscribe tirahdaan si aad mar walba ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe, waa madaxii kooxaha khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada. Waxa uu sidoo kale ahaa hogaamiyihii gobolka Mudug ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uuna dhibaato badan u geystay shacab Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo lagu waayey haldoorkii iyo mas-uuliyiintii qaaliga ah ee halkaasi lagu beegsaday qaraxa. Sidoo kale waxa uu ka dambeeyey dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxauna maanta isagoo nafta bidaya habka qabiilka iska dhiibay magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Waa Cabdideeq magaciisa oo dhammaystiran. Waxa ay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa jiray howlaha dhanka qaraxyada iyo sidoo kaleeta fulinta dilalka qorsheysan. Wuxuu mar walba shacabka gobolka Mudug ugu cagajuglayn jiray awooddii weeqantay oo kooxihii khawaarijta Al-Shabaab ee haatan gabaadka ka dhigtay inay isku dhiibaan hab qabiil. Cabdideeq ayaa intii uu ka howlgalaya gobolka Mudug waxa uu diiwaan galay in uu dhibaatooyin badan iyo sidoo kaleeta cagajugleyn fara badan uu ku hayay shacabkaasi ku dhaqan gobolka Mudug, isagoo markaasi adeegsanaya awoodda kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee haatan wiiqantay. Taniyo markii dadka deegaanka ay u adkeysan waayeen baadiisa joogtada ah iyo sidoo kaleeta uga cagajugleynta inuu dilayo, ayaa waxay shacabka gobolka Mudug wacad ku mareen inay qoriga qaataan ayna beegsadaan khawaarijka weyn ee dhibaatada ku hayay. Hase ahaatee maanta ayuu isaga oo qabiil ahaan dugsanaya waxa uu iska dhiibay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil ee isla gobolkaasi Mudug. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Soo dhaweynta kadib waxay shacabku cod dheer ugu jeediyeen mas-uuliyiinta in la horkeeno cadaaladda ninkaana uu dhibaato badan ka geystay gobolka Mudug, khaasatan degmada Wisil isla gobolka Mudug oo maanta iska dhiibay. Waxayna sheegeen in uu xoolo badan ka dhacay, sidoo kaleete uu qaraxyo badan ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa madaxii guud ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa fulinta qaraxyada iyo dhagaraynta shacabka gobolka Mudug, iyo sidoo kaleete in qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleete qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya uu ku dhibaateeyey dad badan oo shacab ah oo waxba galabsan. Khawaarijka weyn ee maanta iska dhiibay degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa inta badan hadalhayntiisu waxa ay ruuxday baraha bulshada, halka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabba ay baaq guud ku direen in khawaarijtu hadda ay la soo baxday taatika cusub oo ah nin walba deegaanka uu kasoo jeedo ha iska dhiibo si uu gabaad uga dhigto. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhur sugayaa sida ay u wajihi doonto khawaarijkan weyn ee iska soo dhiibay magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Cabdideeq ayaa dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu yahay nin arxan daran. Mararka ay halkaasi ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta, markii aad kala hadasho arrin qof shacab ah ay haystaan, waxa uu dhihi jiray gaalo ayaa tihiin, murtadiin diinta islaamka bannaanka ka tagay ayaa tihiin. Hadalladaasi ayuu adeegsan jiray. Hase ahaatee maanta ayuu wuxuu iska dhigayaa qof madluum ah oo la dulmiyey, sidaa awgeedna uu isku soo dhiibay. Shacabka Wisileed ayaa aada ugu ciil cunay ninkani dhibaatada badan ku hayay gobolka Mudug. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen inuu qorsheeyey qaraxii xoogganaa ee gilgilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, laguna dilay mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeta haldoorkii gobolka Mudug, uuna ka mid ahay dadkii ku takbiirsaday in dhiiggaasi la daadiyo. Maantase xagoo fahanka ka helay in uu iska soo dhiibo kooxihii khawaarijta? Waxay ku tilmaameen waa awood yarida iyo tabardarrida soo wajahday kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taasina waxa ay keentay in uu maanta hab qabiilaysan iskaga soo dhiibo degmada Wisil ee gobolka Mudug. Haddii khawaarijtu mid walba oo dhibaato u geystay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana gumeeyey ama ka dhacay xoolihii ay naftooda iyo maalkooda ku difaacan lahaayeen, in maanta lagu soo dhoweeyo hab maamuus sarreeya, sidaad u aragtaa?
Shacabka waxay inta badan isla dhex marayaan in taatikadan cusub ee kooxaha khawaarijtu ay bilaabeen ayna isku dhiibayaan qaybo ka mid ah gobollada ay kasoo kala jeedaan inay tahay mid ka timid awood yarida soo wajahday iyo sidoo kaleete in dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay u adkeysan waayeen, hawdkana ku noolaan waayeen, sidaasina ay keentay inay isku soo dhiibaan kooxahani khawaarijta Al-Shabaab. Ma cusbo in ay isi soo dhiibaan mas'uuliyiin ka tirsan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, hase ahaatee waxaa cusub in nin dhagar badan sidoo kaleetana arxankiisu aad u darnaa, marnaba naxariis aan lagu garanaynin, shacabkuna ay ku markhaati fureen in maanta oo isku soo dhiibo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ee ka howlgala aagga furmeed ee Wisil. Arrintani ayaa shacabku waxa ay si weyn uga soo horjeedaan in maamuus loo sameeyo qof maalintii uu awoodda lahaa shacabka ku takrifalayay awooddaasi, maantana isaga oo keligiis ah qora AK-47 ah wata, sidoo kaleeta gaariga nooca raaxada wata oo soo gaaro degmada Wisil ayna kusoo dhaweeyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxay sheegeen inay ka codsanayaan mas'uuliyiinta in sharciga la horgeeyo ruuxani caadeystay in uu dilo shacabka gobolka Mudug haldoorkooda. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka ay kaga soo horjeedaan dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, deegaano badanna looga xoreeyey, ayaa waxaa isu soo taraya in awoodoodii aada u wiiqantay, taasina ay keentay in rag ka mid ah kooxaha khawaarijta mas'uuliyadna u hayay aan ku noolaa karin duurka, intaasna ku gabaadsanayay degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, in maanta ay meel ay ciirsadaan la-yihiin, taasina ay gogoldhig u dhigayso in mid walba uu iska soo dhiibo gobolka ama deegaanka uu kasoo jeedo. Mas'uulkani ayaa wareysi hoose lala yeeshay waxa uu ku sheegay in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay ka dhex jireen khilaaf xooggan oo ku aadan in la isdhiibo, halka kuwa qaarna weli ay ku adkeysanayaan in lala diriro dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. Waxauna sheegay in itaalka kooxda hadda ay tahay mid sii dhammaanaya, sidaa awgeedna mas'uuliyiintii qeybo ka mid ah ay u carareen gobollada Jubbooyinka, halka mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kooxaha khawaarijtana ay ku sugan yihiin magaalada Ceelbuur duleedkeeda, sida uu xaqiijiyey. Qaybo ka mid ah gobolka Mudug ay ku sugan yihiin isla mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ayaa kulan ay yeesheen kadib waxaa ka soo baxay in dagaalka lasii laba jubaaro, hase ahaatee khawaarijkani waxa uu adkeysan waayey xabadda iyo sidoo kaleeta dagaalka xooggan ay kaga hortagayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxauna si hoose uga soo baxay kooxihii khawaarijta uu ka tirsanaa, isagoona maanta soo gaaray magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Hogaamiyaha khawaarijta u qaabilsanaa gobolka Mudug, sidoo kaleetana ahaa madaxii qaraxyada gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay xaafad ku taala degmada Wisil ee gobolka Mudug, wuxuuna la degan yahay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete shacabka mas'uulka ka ah degmada Wisil ee gobolka Mudug. Shacabka reer Wisil qaybahoodu way ku kala aragti duwan yihiin in ninkani soo dhoweyn loo sameeyo, halka kuwa qaar ay ku qanacsan yihiin in lasoo dhoweeyo, kuwana ay diidan yihiin. Ninkani ayaa intii uu ka maqnaa degmada Wisil waxa uu qadka taleefanka kasoo wacayay odayaasha dhaqanka, culimadiinka, isagoo ugu hanjabaya inuu qaaraji doono.